Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, halkan waa Rays TV. Anigana waxaana Abshir Xuseen Maxamed Abshibaari. Kuna soo dhawaada warkaabeen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid noqon doona: dowladda oo sheegtay in howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo ansixinta heshiisya caalami ah. Madaxweynaha Puntland oo maanta fudho kala fadhiga 52aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Maxkamadda gobolka Banaadir oo muwaadin Soomaaliyeed ku wareejisay dhul muddo si sharci darraa looga haystay. Qodobadaas iyo hadbixi nagu soo kordhaya daawo doontaan, u diyaar garoow daawadayaal. Hagaag isku noqod wanaagsan daawadayaal. Sida hordhac warkeena aad ku daawateen, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo qorsheed ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ah mid qorsheysan ayaa si gaar ah uga dhacay degmada Galcad. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas noo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay kusoo waramayaan in maanta ciidanka xoogga dalka ay howlgallo qorshaysan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayay dowladdu kusoo bandhigtay hub ay sheegeen inay ka furteen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay dowladdu guula ka sheegatay howlgalladaasi qorshaysnaa oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka, taasi oo ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena gaadiid iyo hub ay kaga furteen. Howlgalladan ayaa waxaa ciidanka xoogga dalku ay si gaara kaga fuliyeen saakay inta u dhaxaysa degmada Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dowladda ayaa soo bandhigtay gaari nooca loo yaqaano Noohada iyo sidoo kale hub ay sheegeen inay wateen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in howlgalladan ay ku dishay saddex xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay kasoo furteen gaari Nooha iyo hub ay wateen. Saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalladan hogaaminaya ayaa sheegay in ciidamadu ay sii wadi doonaan beegsiga ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo howlgallada ay ku xoreynayaan deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa sidoo kale dowladdu waxa ay kusoo bandhigtay qoryo nooca AK-47-ka ah iyo sidoo kale boosashkooda, kuwaas oo ay sheegeen inay ka furteen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalkii saaka ka dhacay inta u dhexaysa degmada Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Camir ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladan qorshaysan oo saaka ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli dowladdu ay ku dhawaaqday inay dhowaan bilaabi doonto wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lana sheegay in lagu doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ku jira gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay tilmaantay dowladdu in muhiimad gaar ah ay siin doonto sidii deegaanadaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga hadlayo howlgalladan ay dowladdu guulaha ka sheegatay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay ku dishay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana ay hub kusoo qabsadeen. Mana ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale dowladdu ay guulo kaga sheegato howlgallo ka dhacay gobolka Galgaduud deegaano ka tirsan, kuwaas oo ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana sidaan oo kale Al-Shabaab dhankooda ay dhowr jeer guulo ka sheegteen howlgallo iyo weeraro qorshaysan oo qaraxyo ku bilowday oo ay ka fuliyeen saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulan golaha wasiirada oo looga hadlayay guud ahaan amniga dalka iyo heshiisya caalami ah. Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayaa laga dhageystay warbixino. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa kulankoodii toddobaadlaha ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, kaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah sida ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo inta badan golaha. Ugu horeyn, golaha wasiirada ayaa shirkoodii ku ansixiyey heshiiska dhismaha xarunta dhexe ee sanduuqa caalamiga ee horumarinta iyo qorsheynta ee WFDB oo markii ugu horreysay laga hirgeli doono gudaha Soomaaliya. Intaas kadib golaha ayaa gudagalay arrimaha ku aadan amniga guud ee dalka, iyadoo warbixino laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Wasaaradahan ayaa soo bandhigay guulihii ciidanka ka gaareen dagaaladii ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Dhankooda golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha ay gaareen ciidanka qaranka, kuwaasoo deegaano badan kala wareegay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafka iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, si taasoo loo xaqiijina deegaanada laga saara Al-Shabaab la gaarsiiyo adeegyada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana ka qayb qaadanaya dadka deegaanka, ayada oo guulo waaweyn laga gaaray dagaal ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kala fadhiga 52aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo in maamul loo sameeyo gobolka Gedo.
Maantay dareenkayga la qaybsanayaa hooyooyinka iyo carruurta ka qaxay duqaynta iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo qorraxda, roobabka iyo kanaacada ku haleeshay geedaha hoostooda. Waxaan dareenka la qaybsanayaa boqolaal carruurah ee ku agoomoobay duqayntii Laascaanood. Waxaan dareenkayga la qaybsanayaa kuwa la irdaran dhaawacyadii ka soo gaaray duqayntii iyo weeraradii aan loo meeldayin. Ciidamada maamulka Somaliland waxay Laascaanood ku dileen dad rayida oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo carruur, waxayna ku dhaawaceen 1596 qof, halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200,000 oo qof. Waxaa kaloo si arxandarro ah madaafiic loogu garaacay oo la burburiyey goobaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada, masaajidada, xarumaha korontada iyo biyaha, hoteellada, goobaha ganacsi iyo guryo degaan ah. Maamulka Somaliland muddo 15 sano ah kula kacayeen dadka gobolka Sool gaboodfal, caburin, xabsi iyo dilal qorshaysan oo si qarsoodi ah loogu laayey waxgaradkii reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Somaliland. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadaalka hiil walaal ee beelaha deriska la ah magaalada Laascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahood. Dowladda Puntland iyadoo u gudanaysa waajibaadka bini'aadinimo waxay magacaawday guddi arrimaha Laascaanood u xil saaran iskudubarididda gargaarka dadka ka soo barakacay colaadda Laascaanood. Guddigaas ayaa ka shaqaynayey dib u dejinta dadka soo barakacay, daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada. Dowladdu waxay gaarsiisay 28,198 qoys oo qoyskiiba lix ka kooban yahay ugu yaraan oo ka soo barakacay colaadda gobolka Sool gargaar raashin ah, biyo ah, caafimaad ah, agab kale. Waxaa sidoo kale la abaabulay, la iskula dubariday dhammaan hay'adaha bini'aadanimo ee dowladda Puntland, iyada oo ka qayb qaatay gurmadka 26,939 qoys gaarsiiyey. Waxaa iyana dhinaca waxbarashada dowladda u fidisay taakulo waxbarasho 15,540 arday oo ka mid ah ardadii ka soo barakacday gobolka Sool oo isugu jiray dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed, loo fidiyey waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah iyo weliba manhajkii ay wax ku baranayeen, iyadoo lagu guulaystay in 3000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanada shahaadiga ee sanaddusiyeedka 22-23 dhammaan deegaanada nabadda ah ay ku qaxeen ee Puntland, oo ay runtii ka wada fadhiisteen degmooyinka iyo gobollada guud ahaanba. Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dowladaha deriska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Somaliland iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn. Dowladda Puntland waxay naf iyo maal u hurtay sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan federaal ah, si waafaqsan heshiiskii Embagathi ee 2004-tii. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxay horay u wada galeen heshiisyo aan hirgelin. Heshiisyadaas ayaa dhammaantood lagu gaaray is-afgarad tubta dowlad dhiska dalka. Nasiib darro, ma jiro hal heshiis oo ka hirgalay.
Bishii Janaayo 2023 waxaa xukuumaddu soo saartay go'aan muujinaya mowqifka Puntland ee dowladda federaalka, taasoo ahayd inay Puntland u dhaqmayso sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dawliga ah si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 142, isla markaasna aan diyaar u nahay si aan si goonni ah ula xaajoonno dowladda federaalka ah, balse aanan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirarka madasha wadatashiga qaranka kadib markii ay noo caddaatay in madashu noqotay mid aan u adeegayn danaha ummadda Soomaaliyeed, go'aannadeeduna halis gelin karaan wadajirka dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan aragti ka leennahay xalka qodobbada masiiriga ah ee dhammaystirka geeddi-socodka dowlad dhiska hannaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka ah si goonni ah ugala xaajoodno sidii loogu gaari lahaa heshiiska madambays ah, iyadoo xukuumaddu ay magacowday guddi isugu jira xubno ka tirsan golayaasha dowladda ee saddexda ah iyo xubno madax bannaan oo khubaro ah. Taasi ay ka dhigan tahay inaan diyaar u nahay wadaxaajood dhab ah oo dalkan masiirkiisa looga arrinsado si loo helo dowlad sal adag oo waarta oo mustaqbalka jiilasha soo socota u adeegta. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasillooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburun iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelberde. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka wada.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo muwaadin Soomaaliyeed ku wareejisay dhul si sharci darraa loogu haystay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhulkan oo dhaxal ahaa lagu wareejiyey dadkii xaq u lahaa.
23-ka maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda fulintu waxay u taagan tahay halkan fulinta xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo galkiisa fulinta uu yahay 2/2021-ka, kuna taariikhaysa 11-ka bisha 11aad 2021-ka. Amarkaas fulinta xoogan oo maxkamaddu ay soo qorto taariikhda aan sare ku soo xusay waxaa loo fuliyey ka ah dhexaltooyada Khadiijo Abuukar Maxamed oo loo fuliyaal ah, wakiilna uu ka yahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Shire oo halkaa taagan, oo ah wakiilka loo fulinayo xukunkan maxkamadda. Xukunka maxkamaddu wuxuu soo baxay, fulintiisu waxay soo baxday sanadkii 2021-kii. Haddana waxaan u taagannaha fulintaas. Marka maanta Ilaahay fadligiisa waxaa Ilaahay noo guuleeyey in dhulkii la fuliyo, oo hadda aan u taagannahay inaan ku wareejino wakiilka dhexaltooyada Maxamed Cabdulaahi Shire. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliska booliska gobolka Banaadir qaybta galbeed oo taliya motion uu nagala taagan yahay. Sidoo kale inaan u mahadceliyo guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle oo asaguna gacanteyda bidixda taagan oo dowr ku lahaa fulinada ka dhacay halkan oo aan hadda u taagannahay maanta. Marka waxaan rabaa inaan Cabdulaahi aan ku wareejiyo dhul, Maxamed Cabdulaahi aan ku wareejiyo dhulkii cabirkiisu uu ahaa 20 lagu 40 oo lootooyinkiisu ay kala ahaayeen 1090 iyo 1091, xarafkan na haysta oo ku yaala degmada Wadajir oo hadda maanta aan taagannahay, oo ah laba boos oo aan hadda aan taagannahay. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi in uu guddoomo dhulkiisa la wareego. Maanta wixii ka dambeeyana uu madax bannaan yahay ku tasarufkiisa.
Kuna tasarufi doono hadduu Alla idmo, isagoo uu madax bannaan oo maxkamaddu ka wareejisay, maamulkii degmaduna ay taagan yihiin oo ay maaragtay degmada dhulka laga fulinayo ay garabkayga taagan tahay, booliskiina oo duurkaan lahaa fulintan iyo howlahaana maaragta asaguna uu la taagan yahay. Marka waxaan rabnaa guud ahaan inaan ku wareejino Maxamed Cabdulaahi Shire inuu dhulkii la wareego, oo dhulkii maanta wixii ka dambeysa uu tasarufkiisa leeyahay, uu gada karo, uu degi karo, uu dhiso karo, uu hibeyn karo, sida uu rabo uu yeeli karo, uuna madax bannaan yahay. Xilligan wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala aanan dhici doonin in dhulkiisa maaragta lagu qabsado, oo maxkamaduhu usoo sugeen oo xukunadii maxkamadda ay soo baxeen. Maanta fulintiisina dhulka lagu wareejinayo, milkiyadiina uu saas kula wareegayo hadduu Alla idmo. Sida aan sheegno, fulinaduna way socon doonaan oo maaragta goobo badan oo magaalada ka mid ah ayaa dhulal badan laga fuli doona hadduu Alla idmo. Waa sidaan u ballan qaadnay. Maxkamadaha xukunada ka soo baxa markii hore waxaa mushkiladu aheeda inaanu fulaynin, laakiin hadda insha Allahu tacaala siday u bilowdeen waaye, waa bulshaduna way ka warqabtaa. Ciddii xukun maxkamadeed haysatana waxaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala inay maxkamadaha yimaadaan si fulinadooda ay u dhaqaaqaan. Waxaan rabaa inaan ciddii xukun maxkamadeed uu ku dhacay oo dhul haysatana inta aan qasab looga fulin oo waxeeda laga jejebin oo aan maaragtay hantidii ay meesha gelisa aan laga baabi'in, iyadan waxaan ugu baaqaynaa si ikhtiyaariya oo aan qasab ahayn in maxkamaduhu qasab wax ku fuliyaani in iyagana iskaga wareejiyaan. Haddii laakiin ay dhici weyso taas oo ay si ikhtiyaariya ay ku wareeji waayaan, maxkamaduhu si qasaba ayay ku fuli doonaan hadduu Alla idmo. Maxkamad wixii laga sugaana waa xaqi ay xakunto oo ay sugto inay xaqi qofkii lahay ay ku wareejiso hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi Shire oo wakiil ka ah dhaxaltooyada in aan ku wareejiyo maanta wixii ka dambeeyana uu maaragtay uu dhulkiisa ku tasarufi karo oo iska leeyahay milkiyadaasna ay soo wareegtay.
Rag hubeysan oo xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland ku weeraray hoygiisa uu ku yaala magaalada Garoowe ee Puntland. Xildhibaan Cabdikhadin Daashane ayaa sheegay in weerarkan ay ka dabeen mucaaradkii dani in la qabto doorashada golaha deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa oo ay bishu tahay 14-kii bisha lixaad 2023-da, waxaan caawa halkan shir jaraad ku qabanayaa arrin weerar laygu soo qaaday aniga iyo gurigayga iyo gaarigayga muddo hadda hal saac ka hor ah. Waxaan ka imid Martisoor, kabacdina waxaa iga soo raacay laba baabuur oo baabuurna uu yahay baabuur weyn, baabuurna uu yahay baabuur yar. Markii aan usoo leexday xaafadeeda gurigayga hortiisa marayay, waxaa laygu horgooyey baabuurkaygii, baabuur weyn oo daaqadda u furan yahay. Waxaana ka soo degay shan nin oo maskaratiya oo wejigu u xiran yihiin, qoryana wata. Shantaa nin waxaa daba taagnaa gaari kale oo gaarigayga lagu dabageeyey oo afar nin oo kale ay saarnaayeen. Afartii ninna distance bay kala qaateen oo baabuurada bay dhinacya ka istaageen iyo gadaal, dadka waddadana waa ay xireen. Waxaa laygu bilaabay xabad. Waxaa gaariga lay damca in xoog layga soo saaro. Afar nin baa gaariga daaqadaha furtay. Gaariga daaqadayda la furay, ninkii daaqadayda furay oo baan qoriga ku qabsaday. Ninkaa isagaa markii aan qoriga ku qabsadayna markaa dhaawacaa baa soo gaaray. Ninkii kaloo dhinac taagnaabaa qoriga dhabarkiisa wuxuu igala dhacay wejiga. Nimankaasi waxay lahaayeen, "Ma adigaa dastuur furi kara oo isku dayi kara berri inaad dastuur furtid? Gaariga saar, fuul." In xoog laygu saaraa gaariga la damcay iyo mataqaanaa, "Ma adigaa doorashooyinka iyo geyn kara mataqaanaa gobolada Puntland iyo Mudug?" bay soo hadal qaadayeen iyo Buurtinle. Nimankaa marka adugu muddo 15 daqiiqa baa waxaa nagu socday dagaal. Xabad badan bay igu rideen, iguma waxa igu dhacay hadda male. Waxayna inta badan anna aan ku dagaalamaya dhagax. Waardiya ilama socon, bastooladna maanan haysan. Nin muwaadin ah oo magaaladiisii dhex jooga baan ahaa oo magaaladu ku dhashay oo weliba ku koray, aadna looga yaqaano. Mana ahayn mataqaanaa dembiile dalka iyo dadka ka galay. Nimanka aniga soo raacay, ragga ii soo diray waa garanayaa, ciidamadii Aranjan bay ahaayeen. Haddee awoodda Aranjan hadday maanta intaa ku sugan tahay, dalkaana inay dimuqraadiyad u diidan yihiin waa loogaaya. Laakiin haddayba hadda bilaabeen in mataqaanaa dadka ay afduubtaan oo baabuur inta usoo diraan, ciyaal ay usoo diraan oo ku afduubaan, siyaasadda ay Aranjan ka shaqaynayaan oo ay rabaan inay dalkan ku xukumaan iyo shacabkan waa midda adacaada oo aragteen. Dhaawaca aniga halkaa iga soo gaaray wuxuu dawo u yahay dadka reer Puntland dhammaantood. Aad u jeedaan dastuurka in la furo bay aad ugu luuqaynayeen oo lahaa, "Madaa dastuur furi kara?" Dastuurka dowladda Puntland waa heshiis shacab wada galay. Mana aha dastuurku guri Garow ku yaallo ijaar oo qof furihiisa wiilal yar furihiisa haystaan. Waa heshiis bulsho, wuxuuna u yaallaa furitaankiisa iyo xiritaankiisu dadka shacabka Puntland matala ama golaha sharci dejinta ee dowladda Puntland. Waxaa aniga isoo gaaray waxaan ka raaligelinayaa shacabka ku nool magaalada Garowe, gaar ahaan degmada Garowe iyo gobolka Nugaalba. Maaha wax loo aanayn karo dee Ciise Maxamuud iyo qabaa'ilka laleeyahay magaalada degan yihiin ah. Waa wax koox yaroo mataqaanaa ku siman.
Inay invisible yihiin oo dhuumanayo guryaha derbiyadooda ku jiro, dadka nooca mataqaana xasaanada loo xildhibaanada magaalada degan qaarna u hanjabaya, qaarna sidaa dee u gelaya. Ilaa xalay telefoonna igu soo dhacayay oo lai soo diray oo lahaa lix xildhibaano adigo ku jirtid baa la dilaya oo la afduubaya. Aniga dadka Ilaahay baana dili kara, Ilaahay baana mataqaanaa nafta haya, laakiin Aranjan awooddooda intay ku sugan tahay horena waa loo arkay, caawana waa la arkay. Siyaasadda Puntland ay rabaan inay ku xukumaanna waa dadka noocaasa. Dimuqraadiyad hadda waxay diidan yihiin dadku popular vote wax lagu soo dooranaya, laakiin 60 iyo 60-ka hadda ay rabaan in wax lagu doorto waa dadka ay beri wax weydiisanayaan, ay leeyihiin waa weeraraynaa iyo madfac baan la dhacaynaa iyo waa nugu hanjabayaan oo ay leeyihiin mataqaanaa waa laydin leynaya. Waa shacabka reer Puntland ay rabaan inay xukunka weydiistaan, inay mataqaanaa ay codka weydiistaan oo ay ku tartamaan. Shacabka noocaas marka ay ula dhaqmayaan oo magaaladoodii xabadda ka ridayaan. Magaaladan Garowe la yidhahdo waa magaalo xasaanad leh, waa caasimadii dowladda Puntland. Waxaa degan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, waxaa degan 66dii xildhibaan dowladda Puntland, waxaa degan wasiiradii golihii xukuumadda, waxaa degan mataqaana agaasimayaashii guud ee dowladda, waxaa degan UNT oo dhammaantood, waxaa degan hay-adihii NGO-yada iyo mataqaanaa dowladda inteedii oo dhan. Dadka marka raba intaa inay afduub u rabtaan oo 1991kii dib u ceshaan dalka, welina ku dhex nool magaalada, ahna dadka magaalada ugu taajirsan oo ugu xoolo badan oo ugu caruurta badan oo ugu dabaqyada badan, oo hay-adahu guryaha ay degan yihiin iyagoo ay leeyihiin ujaarka ka qaataan, oo guryaha ugu qurux badan oo magaalada kule iyagoo degan, oo haddana mataqaanaa raba inay dadkii sidaa ugu caburiyaan. Awal deer shacabkiiba ay caburinayeen, hadda inay xildhibaanadii xasaanada lahaa iyo golihii xukuumadda iyo mataqaanaa dowladdii ay sidaa ugu caburiyaan, ugu galaan. Wax mataqaanaa magaaladan marka dembiga oo ay leedahay ama shacabka degan ay degleyihin maaha, dembi ay leeyihiin maaha, waa mid iyaga ku kooban. Waqtiga ay sii shaqayn karaan oo ay mataqaanaa intaa kusii jiri karaanna waa waqti kooban. Aniga iyo kuwo loo madana waa u dhimanayaan, kuwo horena Puntland waa usoo dhinteen, ilaa iyo mataqaanaa Etoobiya iyo ilaa iyo Saliid inta u dhaxaysa dad reer Puntland oo ciidamo ah baa daadsan oo dalkan xornimadiisii iyo wanaaggiisii usoo dhintay. Kuwa annaga hadda naga horreeya annaguna inaan u dhimanaan diyaar u nahay, laakiin masiirkooda Aranjan meesha uu ku damaynayo waxa weeye waa naacawdii u dambeysay oo maanta bay sameeyeen. Cid ay afduubi karaan iyo cid mataqaanaa uga baqaysa waxay sameynayaan hanjabadaha ay sheegayaan, sharciga dowladda iyo kan islaamka iyo kan dadka Puntland raba midna loo joojin mayo. Indhahooda shanaa lagu codaynaya, dastuurka lagu furayaa, laguna qadanaya. Hadday lix dilaan iyo hadday 10 dilaan iyo hadday shan dilaanba, inta ka horeysaa noolaanaysa. Marka waxaan rabaa shacabka reer Nugaaleed, gaar ahaan magaalada Garowe shacabka degan, inaan ka raaligeliyo wixii kaga dhacay iyo wixii aniga igu dhacayba. Mataqaanaa horumarkeenna iyo mataqaanaa isku xirnaanteenna iyo midnimadeenna waxaasoo dhan ka weyn. Meesha aan u soconno higsanayno Soomaali aan og tahay waagi horena inaanu u samaynay wax la oran jiray states ama mataqaanaa maamul goboleedo, markii dambena federalism aan u bilownay, haddana aan rabno inaan democratization u samayno oo meel Soomaaliya higsanayso inaanu Puntland u rarnaa rabnaa. Soomaalida inteena kale intaasay diidan yihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa kolle warbixinteedii koobnayd. Dembiyada hadda ay ii geysteen iyo dhaawacyada ay soo gaaray hay-adaha amniga ee dowladda ayaan la wadaagay, iyagana ay mataqaanaa kolley dabagalkoodu ku jira, waana ku kalsoonahay sharciga iyo hay-adaha dowladda Puntland inay mataqaanaa go'aan ka kaari karaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaa war wixii naga soo gaara daafaha caalamka iyo Soomaalida. Warkaan warkiisa kale intaa kulmi doono, aabahdi roos idin leh idin ahaantiima nabadgelyo.